Inaanay mar raba caasimad noqonay inaan maalmahanba ku celcelinayo tusaalayaasheedii aan idin tusay. Waxaynu ognahay in doorasha ay yidhahdeen doorashaa dhacday, adduunka isugu yimi, uu ninkii meesha haystee korandhaqlena uu yidhi waa nalaga helay, waa hambalyaynaya. Halkanna masiibada uu ka wado aad aragtaan, hadday tahay Taceerigaabo, hadday tahay Hargeysa, iyo hadday doonto ciyaal yaryaroo meel intaysa soo taagtaageen af Soomaaliba aan garanayn oo oromadii gudaha oo qaarintii qoryo u soo dhiibeen ay leeyihin waxaana la yidhaahdaa annaguna kuwan iyo kuwan. Maxaa la yidhi? Doqon milan afkay ku hadlayaan, ma kii Canfarta, ma kii Sood Suudaanba? Wallahi inaad soo kuwan Soomaali ba xitaa waanooba. Inna lillahi wa inna ila waxaasoo dhanna koran dhaqlaa wada. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, weli gacantiisay ku jirtaa waxa socda ayaga. Ceeri Gaabana inanka yaree biciido ee badha saabka ay yidhi labada ha la xaroodo iyo qurunkii uu kaga tegay weeye. Waa yahay. Bal markaa Ilaahay baan ku dhaariye, doorashadu maxay ku dhacday? Wuxuu doonayaa inaan cidi dabagelin, cidi la xisaabtamin, uu qulbo oo sidii ina Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, ciyaalkii jirida ahaa uu wadan jiray, si aan looga daba iman uu ciidamo samaysto. Annaga hanoo sheegin, hanoo ballaafi tan, ama waa lagu kala guurayaa ama waxbaa la yeelanaya. Taasina waa taa. Tan ama waa lagu kala guurayaa ama adeer waxbaa la wada yeelanaya oo nin waliba degaankiisu maamul samaysanaya. Waayo waxani halkanna qurun buu ka wadaa iyo jahmadays iyo dad isu soo saarayo, xitay garan maayaan. Markan imika baarlamaanka qabsanayo, ma nin reerka iyagaan qabsanaya waanu soo doorannay mise Faratoon baan iskaga gariiraya? Degaan walba qof baa laga soo doortay, xaafad walba qof baa laga soo doortay. Bal ina Mooga Habara washan eryanaysaa, ma ina Moogay soo doorteen koobadhaa mise waxaanay soo doorteen? Waa cajaayib. Mar ile qof baa ku matelaye, xaafadan ay ka hadlayaan miyaanan ka soo bixin? Inta ina Mooga ku ooyayaan, maxay Samteelka ugu ooyi waaye? Waayo waxaan oo dhan koran dhaqlaa ka dambeeya. Waa dhaqankoodii, waa ina Kaahin iyo ina Biixi, ina Waran Cadde, qul ina Sulub. Waa wixii dhacaybaa waxaan wada abaabulkan. Annagu run baan idiin sheegaynaa, laakiinse waxaan meesha loo qabsaday ee dee doorashada hela dee iyagay u taalla siday u safayn lahaayeen. Waa ina Biixi ninkan wadaa, koran dhaqle weeye. Wallahi inaan cid kale loo geynay, waa dhaqankiisii. Waayo foodlayda iyo fidhiqada iyo candhabuurta dhaqankoodii weeye. Nimankaasaana leh, nimankaasaa leh soo baxao. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii sabaystee oromka ahaa oo yidhi anigu mushaharba maqaato, reerkayagaa ladan. Waa yahay, haddii reerkaagu ladan yahay, tan hadlaysaa miyaana islaantaadii ahayn? Eele odayguna 3 9 buu qaadan jiray, anna 3. Adiga islaantaadu samaysogtii ila iyadaanu ka haynaaye. Sabaystow, islaantaadii ayaa leh waynan ka yaree, muxuu ahaa, Mayardiiro ay aniguna waxaan qaadan jiray 3 milyan, odayguna 9 oo Samteelka noo qora. Maalintii baa noogu dambaysay. Haddaad qadayseen, maxaa kuu geeya canshuurta dadka 9-ka milyan aad madba mudaharaadka ugu samaynaysa? Miyaan ahayn hadda annagoo? Marka wuu dafiraya, dad kaluu iska saar, isagoo gariirayu soo gala. Isma oga isaga iyo islaantiisu, isaga iyo islaantiisu ismaba oga. Waa cajaayib. Marka labadiinna mid baa been sheegaya, maadaa been sheegaya mise iyadii golaha suweeriyadda ka hadlaysay baa been sheegaysa? Adaa been sheegaya oo munaafiqa. Sabaystow, waa yahay. Koran dhaqlena waxaan leeyahay, waxa aad waddaan waanu aragnaa. Indha deeqay ilaa halkan aad ku jirtaa, way sognahay labadeennuyo. Indha deeq, wax lagaaga tegayaa ma jirto, wax lagaaga tegayaa wallaahi ma jirto. Ama ciyaal yarar meel soo taag ama iska daa, raggani way cuul cuneen wallaahi. Ama waxbaa la wada yeelanaya ama wallaahi futadaa dhiig miidhan ka daaye ciyaal yarar aan xabad. Marka waxaan halkan inoogu hayaa, bal ila dhegaysta nimankii subeeriyadii Oo soo iftiimaya.
Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa, wuxuun baa laga cunayay odayga. Sababta looga cunayeyna, nin waliba fikrad buu watay. Halkan buu lagula jiraa ninkii la odhan jiray Solteco. Baawarkaaga, qiimahaaga markaad doonayso inaad ummadda ka iibiso, eed kor baawarkaaga markaad doonayso inaad u qaaddo, waxyaabaha qaar waa laga fogaadaa. Solteco wuxuu ninkii uu isku haleeyey Muuse. Laakiin Solteco halkan buu ku jiraa, golaa wuu nagula jiraa. Baawarkiisii wuu cabdilay, wuu naaqusiyey baawarkii uu lahaa, uu ku lahaa Somaliland. Maayar moogaa laga qaaday maayarnimadii buu yidhi. Muuse maxaan anigu dee maanta wanaaggu iga doonaya waa maxay? Xoolihii uu dhiibay ummad buu kala siiyey amba uu qaatayba dabeed. Marka waxa weeyaan, bahashu waa beriya saa dambe. Subeera walla in cidin mooye nin kale oo meeshan ka maraya anigu ma hayo. In cidinna duulimaad baa lagu yahay. Jamaal Cali Xuseen oo miisiga kamanka tuntoom doonaya meeshu fadhiistaba inuu ka wada dhigo kaman iyo hobollo iyo samaalo, maxay ahayday, iska hor iyo daba ka weydaaranaya oo marna istabcaynaya, mar miskiidka gelaya, marna istabcaynaya iyo maxay ahayday meeshan ila hor wadwada. Marka labadaa nin ma shaqeeyaan. Subeer Awal xaggooda kama shaqayn karaan. Subeer Awal sidii uu tii hore ugu kala jabay buu ugu kala jabayaa haddii Samaale iyo Jamaal Cali Xuseen la keeno. Waa salaamantii. Waxaan iisoo sheega, iisoo sheega ninkaa culay u jawaabaya, iisoo sheega. War libaax weeye, war karbaashin adeer. Wallaahi wabillahi, waa ka raggii ragaha soo baxay. Talo muu damqaday? Imisaa ku dhacay talo? Waa Subeer Awalo. Saddex baa ku dhacay, kii afraadna afar baa ku dhacay, kii shanaadna uu kusoo socday. Waa kaa kacay makee hambabere. 33 beshaa ku shaabugee. Ilaahay baa kuu dhashay dad shaabugeen weydo sagaal jeer awowgaa was. Ah, wallaahi waa kaa sida musaafka taagaya inaanu badda aqoon awardhayso.
Waayahay, waa dhegaysateen baan u malanaya. Waxaan haddaba halkaa waxaan u soo qaatay, intaa waxaan u soo qaatay, eeg, waa nin Habara Wala. Intii kale wuu cambaaraynayaa. Yuusitaa ninka layayna cidin Yasmin, ninka layayna cidin ee xanuunsanaya mentalka ayuu isla sitaa. Horta dadku siday ku shaqeeyaan waa sidaa, nin waliba nin buu daba fadhiyaa. Eeg, intii kale oo dhan wuxuu ka soo qaaday Habar Awal xaar kaasaa gunnada u qoray, isna dekadda wax uga qoran yihin. Waa Ciise Muuse. War ilayn hoog iyo ba ya dadkan markaa ninba nin buu u kiraysan yahay. Ummaddani waa rental wey, waa kiro. Wuxuu ka soo qaaday Samteelko, ninkii gafana ahaa dee bararay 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 ya ayaa wuxuu ka soo qaadayaa inuu ina Biixi dhacay, inuu ina Biixi dad Hargeysa kaga dhigay, inuu aakhiro ula dhaadhacay ya. Laakiinse ina Ciddin uu yahay asalka fayuusharkii Subeeriyadda. Haddaba nin xanuunsanaya, reerkooda waa lii hedhertii ay leeyihin, kabahay gamcaha ku qaataan. Waayahay, waxaas oo dhanna koran baa wada. Waa sheekooyinkiisii alqaaciya, waa firiqo, waa dhoocil, waa candhabuur dhaqankeedii. Waxaan ahayn ma ninka kule anigaa maamulaya caleemasaarka ya. Markaa waxani waa wax koran dhaqle wada weeye. Inakayna wadinka arkayay uu dhaaniska ciyaarayay intuu rogay Habar Jeclo. Waxani waa kudaafad weeye, kudaafad. Markaa waxaan idin leeyahay, nimanyow, iyadaan nin loo dhaarin ayay waxaan samaynayaane, bal haddii la dhaariyana ka war. Bal iyadaan la dhaarinayo weli gacanta ku haystaan Ayay ciyaal yareer meel soo taagayaan, qaar kale meel soo taagayaan, oo wixii ay wadaane Ilaahay baan idinku dhaariya. Haddii la dhaariyana ka waran ninkaa milmay, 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 cadowga gudaha Soomaali weyn wax walba lagu sheegay ee milmay, ee iyagoo calaamadii ay buluuga hala yaaceen aad arkaysaan. Ilaahay u mahad celiyey mar haddaanay Oromo iyo Amxaare iga raacin oo anigii dib iigu soo noqdeen Soomaalinimo. Wixii ay dafirayeen lahayd ahayd Soomaali baan adduunka ugu neceba ya ay halkaa marayaan. Dhaqan wax laydinka hadhayo wallaahi maaha, oo bilaahi waa laydin ogaaday, oo tollaahi waa laydin ogaaday. Intiina Berberana ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, SS kuwan xunay Habar Jeclee uskaga yaanu soo gelin. Futa dambe aanu leenahay inaydan gelin. Bal wax la kala qaadaynu eegna, bal ina cidin inuu Berbere yeelataan iyo in kale un baynu eegi. Wadahadal baa halkaasaa kaadhayaan qaaday iyo suga buu waayahay. Bal aan inoo saara Sabayste oo dafiraya, ninkii Oromka ahaa oo dafiraya aan inoo saaro. Wuu dafira, wuxuu ku leeyahay ma qaatee nin kaluu laydhka iskaga jaraya, anigu ma qaatee nin kalaa qaata, dad kalaa qaata. Islaantiisana wadiga arkay, anna 3, isna 9 milyan, 12-ka milyan bay bishii waxay adarayeenoo dee $1,600. Waxaasaa loo ooyaya meel la baylahsaday oo la qurunsaday oo kudaafada oo bullaacada yaa ayaa la doonayaa in la yidhahdo maamul baa ka dhismaya. Waa hagaag, bal aan eegno, bal aan eegno.
Waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland.
Bal eeg.
Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan.
Bal beenta eeg.
Faamiligeygana Ilaahay baahi ma badin. Way jiraan salaadiin mushahar ka qaadan jiray dowladda hoose oo caana.
Bal eeg hadda.
Inamada waxaan leeyahay, waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland.
Ila dhegaysta.
Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan. Faamiligeygana Ilaahay baahi ma badin. Way jiraan salaadiin mushahar ka qaadan jiray dowladda hoose oo caana. Inamada waxaan leeyahay, adeeradiin baa ka qaadan jiray mushaharka dowladda hoose oo bayroolka ku jire.
Qaadan jiray hadda eeg.
Iminkana uu joogaa saaxiibkay baa ka mid ah, inaan beri hore saaxiib ahaan jiray, iminka laakiin aanu yar kala durugsannahay oo had iyo goraale dadka kala fogeeya ah. Marka Cabdiraxmaan Awgood baa beeroolka ku jira oo ka qaadan jiray. Haddii cid wax laga jaray, Cabdiraxmaan baa laga jaray, Sabayse lagama jaray.
Eege.
Waa shoorli caddaan weeye. Adeeradiin baa qaadan jiray adeere kuwa dabagal oo anigu horta nin u baahan ma yihi mushahar dowladda hoose laga qaato, ku dowladda dhexe laga qaatana nin u baahan. Ciddii Sabayse u haysa wax cad halkaa miidiyaha soo joojiyaan.
Isug, isug haddaba, isug, isug. Doofaar iyo beenawaaskema Oromkaah, munaafiq Oromo baa tee. Isug, isug. Alla calaamo kaa'ifiye oo googo'e, beenawaas Ilaahay ka go'ay ayaa tahay oo waynu isognahay. Beenawaas Ilaahay ka go'ay ayaa tahay oo labadeennu waynu isognahay. Waar meeday islaantii? Islaantii meeday? Islaantiisii un baan u saarayaa, igu soo caddeeya buu yidhi. Islaantaadii dhegayso, waad ku jirtaaye, adigoo naag matelaye. Isognahay labadeennii. Hablay soo qaadanayaan magacyadoodii. Isuga, isuga, hadhaqdhagaagin buu yidhi, hadhagdhagaagin weliga, hadhagdhagaagin. Allaa calaamo kaayifiya, ha tegin, ha tegin. Islaantiisii meeday? War miyaan dhiliid garay islaantiisii? Waa dhegaysateen, waa dhegaysateen islaantiisii, waa dhegaysateen islaantiisii ya, waa dhegaysateen, waa dhegaysateen islaantiisii. Wiga baxay, wiga baxday. Maqraatigii qofka cajalada islaantiisii hayo igu soo dhaqso. Ilaa wuxuu yidhi igu soo caddeeye. Innagu waxaan makhraati lahayn way naga hadhayin. Makhraatiha waxaan lahayn reeban, reeban ya. Codkeedii islaantiisii lahayd odayguna way u qaadan jiray 9, anna 3. Ila soo gaadhay ninku intaanu cararin wuu ku jiraay. Foosiye isagoo matalayuu ku jiraa. Foosiye, Foosiye, ha tegin, ha tegin, ha dhegdhegaagin Foosiyey. Waa yahay. Horta dadka noocaasa yaa laydhka la yskaga jaraya, laydhka yaa la yskaga jaraya. Dafiraadda intaa leeg Soomaaliye islaantiisina ka barooranayso, Heedhade ee aad arkayseen ee ka barooranayso ay leedahay anna 3 isna 9, anigoo ah marwadii Suldaan Sabayste ayaa waxaanu taagannahay ina bixisina nooma gelin. Ina Bixi baa loo cabanayaa, heegaa loo cabanayaa, wax kalaa loo cabanayaa. Ya markaa miyaan cajaabi ahayn? Markaa Koran ayaa waxaan wada Soomaaliya, Koran Dhakle ayaa wada waxan oo masiibo ah, waxan oo ciyaal meel istaagaya, waxan oo dhan iyagaa wada. Waa sheeko uu filim doonaya inuu ku matelo oo layaa iska daayo, yaan la dabagelino. Beertii Cismaan Dacasiyo dhulkan uu ka qaaday Sacad Muuse isku warwareejinayay, ee kii Taani Baasto uu ku wareejinayay, kii yaraayee oronka ahaayee ina Bile ee meeshii laga qaaday Maxamed Xasan Dalab, ninkii reer Xuush Nuux Ismaaciil. Waxaasaa la doonayaa gerash gerashkii ilma Goodir, waxaasaa la doonaya in la dababisaan cidi ka daba iman, iyo inankiisii yaraa baastarka ahaa ee dadka afduubi jiray inaan la biyogelin. Wuxuu carcararaya oo waxa wallahi inaan layska hadhay oo bilaahi layska hadhay oo tollaahi layska hadhay. Weliga haadi ku maray aaladaasaan anugu fadhiyayna. Ya waaba dhegayso, waryaa Sabaystaw, Sabaystaw, islaantaadii oo barooranaysa dhegayso, waa tanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah marwadii Suldaanka Sabayste, Maayir Qiiro, maxaan kulay dowladiisii Maayir Qiiro maahay horta aan ku horey Maayir Soolteeko waxaanu ka qaadan jiray midkaay anuu 3 milyan baan qaadan jiray, 9 milyan buu qaadan jiray. Intii uu Maayir Qiira qabsaday wax allaala iyo waxaanu ka qaadanaa ma jirto. Muusena waxaan ku yidhi tacabkaanu gelinay wax allaala iyo waxaanu ku haynaa ma jirto, waanu iska daba soconnaa. Bal waxaan idiin sheegayaa wax maanta aanu ku daba soconno oo aanu ku qabno adduun iyo arrin midna ma jirto. Bal adinku kasoo jawaaba. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin gruubka Subur Baawar Subeerwal, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan hambalyo adag uga dirayaa saddexda nin: Boqor Benmadow, Xildhibaan Jabaan, Xildhibaan Siifaawi. Way mahadsan yihiin. Abaabulkii maanta ka dhacay Hargeysa mudaaraadka ahaa waa ragga soo abaabulay ee maanta waxaan kuri gacanta ka geystay. Ha wadaan oo ha wadaan oo ha labalaabaan, waana mahadsan yihiin. Wada Maayir Qiiro waa inuu waxaan ku yiri ciidda oloshaah oo la yaabaa.
Okay, aad baa u mahadsantihiin. Waa hagaag, isdhegayso haddaba, aan kugu isku kaa celiya haddana adiga yaa Sabaystow, waryaa Sabayste, isdhegayso, isdhegayso. Waryaadhaheen, hadda aaladaay, aaladda hadda aaladaay, bal waxa uu la wareegayaynu eegaynaa, waxa uu la wareegayo. Bal hadda isagii baa idinku celinaya.
Biyaha soo joojiyaan.
Waxaa haatan barbarkayga ku sugan guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal.
Bal ilmaadeerayaalow, qofku markuu munaafiqa yahay ee beenawaaska yahay ee xaaraanyahanka yahay, caddayntiisii oo bilaanigisa baynu u haynaa. Sabayste muxuu yidhi? Ha laygu soo caddeeyo. Maxaa dhegaysateen? Islaantiisii oo le arrinna kuma qabno. Goormaa reerkiinu qadeeye? Waa yahay ila wadigan u hooyaye ina Biixi baa waxba na siin waayey ku mudaharaada. Waa kane haddaa qadayseen, waa maxay dhagaxaad waddaa? Isla dhegaysta.
Mawliid Sabayste oo maalmihii u dambeeyey laga faafiyey warar sheegaya in uu mushaar ka qaato dowladda hoose ee Hargeysa. Haddaba bal eedeymahaasi ayaanu wax ka weydiin doonaa suldaanka.
Eedaynta la leeyahay Suldaan Sabayse iyo weliba faamiligiisa ayaa ka qaadan jiray dowladda hoose mushahar, oo waxa u qoray waxa horta waxay igu noqotay wax la yaab leh. Waxaana habboon horta qofka intaanad wax ka sheegin inaad horta backgroundkiisa raadiso. Suldaan Sabayse horta waa kuma? Dhaqanka marka laga hadlayo, suldaanka shaqadiisu maxay tahay? Xaguu ka socdaa? Waxa weeye arrintaa
Aan mid kale idinku daro, Suldaan Sabayste waxa weeye lixda goobood ee xidhan ninkii intuu ciidanka kaxaystay, ciidan ayuu kaxaystay. Lixda goobood ee laysku haysto soomaad arag, ciidan buu kaxaystay. Ila meeluu leeyahay maahe, waa ninka galay animan maxamed xasaa u galay qabteen maxal staafkiisii maxal gaadhigiisii samuud bay la galeen biyogelin. Waa kaa dee Sabayste ee dadba yaabay. Laba toban dhowr iyo toban cashay haysteen, way soo daayeen. Wallahi baanu dubi uga hadlanin. Sabayste waa kaa, Sabayste waa kaa, waa yahay.
Waxaa la yidhi Suldaan Sabayse wuxuu dowladda hoose ka qaaday 9 milyan oo shilin Somaliland, faamiligiisuna wuxuu qaadanayay 3 milyan. Codadka screenshot baa lagu qaaday oo wax laisu geeyo la sameeyey.
Yaa.
Aniga horta nasiib wanaag labada maayar isbedelay, labaduba horta way noolyihin. Labadana saxaab dhow baanu nahay, midna abtibuu yahay, midna wax badan baanu isku nahay. Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadana, wax meelo fara badan baanu iska soo galnaa.
Hadda waa ninkii mudaharaad ku waday.
Tiyo taasi aan lagu dabaqi karin. Waxaan horta sheegayaa, anigu horta nin u baahan ma yihi mushahar dowladda hoose laga qaato, ku dowladda dhexe laga qaatana nin u baahan ma yihi. Waxaan ahay suldaan reer, faamiligayguna faamili baahanoo dowladaha ku milan maahaba.
Oo yaa, oo yaa.
Haddii lacag laga hadlayana Horta bahashu cidday ka soo jeeday baana ayaan ka soo jeedaa.
24/7. Ka soo jeeday haddaa la iska dhigayaa. Waa kuwaan u qaadhaamaynay halka miyaan uga qaadhaamin idinkoo soo deldelay. Bal dadka loo sheekaynaya waayo ya aye.
Haddii lacag laga hadlayo, waxaan ahay suldaanka ugu tijaarta badan Somaliland.
Bal
Shakhsiyan nafteedana waxaan ahay suldaan isku filan, faamiligaygana Ilaahay baahi ma badin. Reerkayguna reer dowladaha mushaharka doonta maaha. Sabayse iska daayo, anigoo suldaana iskaba daayo, faamiligaygaan laga soo helaynin.
Ilaahay baan idinku dhaariyay ninkaasi inuu benawaas munaafiqa yahay. Inta jeer ee koranka ee odaygii Xasan yidhi war waxaan laga daayay, waxa uu ku ordayey ku ololeynayay soo idinka arkayay olole. Markaa ma waxaad na leedahay aniyo islaantaydu isma ogin ayaad ummadda ka dhaadhicinaysaa iyo aaladda? Ma islaantaadii oo ku qarxisay ayaad been ka sheegaysaa, munaafiqow? Waxaanu yeelayna oo aqbalayna maahe, ummadduna waydin aragtaa. Wax allaale waxaa qarinaysaan oo aa qarin kartaan wallaahi ma jiro. Meel waliba saasaa laysugu daloolaa, sidaasaa laysugu daloolaa. Waayahay, markaa adiga iyo gurigaagu 3 9 milyan baad ka qaadan jirtay. Isu dhownahayo dowladna shaqo kuma lihi, dadkii qadeeyey baan ka soo jeeda. Xaggaad ka qadaysay? 24/7 telefoon baad ku jirtaa oo baahi baad ka hadlaysaa. Waa tan islaantaadii oo barooranaysa. Maxaa keenay golayaasha? Haddaad nin urursan oo dhaqana tahay, sawtan aad leedahay dumar islaantaadii ololanaysa mudaharaadka iyo waan usoo mahad celinaya bad madow iyo mahad, aad baad mahadsantihiin. Sheekadii dad Hargeysay noqotay, waa caynkan iyo caynkan. Ururay, ururay, koran dhaqle waa iska daba soconnaa. Wuxuu yahay garan mayno, waxba allaale wuxuu ka faa'iidnay ma jiro. Ya sabaystana annagaa naqaano, waa ninkii lixda goobood galay. Waayo nina degaan uu leeyahay kuma lumo dee, miyaan ahay? Nina degaan uu leeyahay kuma lumo. Bal haddaan iminka idhahdo Saylac iyo dhulkaas iska weeraraya, wandawaqaya dee waa lay qabanaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan laga carcararaya ee loo mudaharaadaya ee loo waa waxaas ay wadaan waa group Koran Dhaqle mas-uul ka yahay oo weligoodba ilaa iyo ina Cigaal ilaa iyo Tuur ilaa maanta ku shaqaysanayay. Laakiinse waa Ilaahay mahadiyo, macal cune soo bixi doonay buu aalad baa la fadhiyaa. Waxaan isaga oo aan dhiibin oo aan loo dhaalan uu Koran Dhaqle waxaanu samaynayo isagaa noo soo sheegi. Isaga ayaa Koran Dhaqle soo sheegi wuxuu kala jeeday. Marka lagala wareego, adeerow, rag aan gabbanayn yaa wallaahi iyo bilaahi talle xaafadaha kuugu imanaya, xaafadaha Ya ilma Cismaan Dacas iyo ilmo Goodir iyo Maxamed Xasan Dalab ciidamadiisina waa diyaar. Waa yahay, Ceerigaabaa timi. Ceerigaabo ayaynu bal cibaar qodaynaa, majarafadaynayna, majarafadaynu la dhacaynaa. Ceerigaabo waa magaalada ummaddu wada leedahay, xeerarkuna u yaalleen. Xeerarkiisa ayaa baabiiyey. Waxaa baabiiyey dadkaa Hargeysa waxaa ka samaynaya ayaa ka samaynaya halkaa dad ku shaqaysanaya degaanka ah oo inay gubaan doonaya, inay gubaan ayay doonayaan. Ceerigaabo waa inanka yaree maayarkee bixiido eele labada wax ka dambeeya yaa la socsocon. Warsangeli Maakhirilandna waxaan leeyahay iyo SSC, xaafadihiinna calamadaa doonaysaan ka taagta, laakiinse Ilaahay haddaad garanaysaan xaafadaha kale ha isku tegina. Kuwan kalena waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan xaafadihiinna jooga intay labada qaylo qaylo un ay noqonayso. Bal markhaatiga ahaada inaanu digayno. Shaarar ha isu gashanina iyo dirays. Ilaahay baa kugu beeray maamulkooda iyo waxooda ka soo hor jeeso, maamulaad kaagas ku samayso, laakiinse xaafadaha kale ha u gudbina. Waa bal ilmaadeerayaalo eega inankaa yare maayarkaana Habar Jeclay maad qabatid ee ina Biixi korandhaqale meeshii laga helay doonaya degaankiisa inuu gubo. Waa qaban weydeen. Waxa ka heshaan waxba aniga hayga siinina, waxa ka heshaan waxba hayga siinina. Calaykum assalaam.
Suldaan, waa salaamay adiga shacabka ku jira meeshaba.
Waa ku salaamay.
Waa nabadoo annagu gobolka Sanaag baanu joognaa. Arrinta Ceergaabo waa kuusoo kufinayaa. Kolley Habar Jeclo iyo Habar Yoonisba waa ku jirtaa, Dhulbahantana waa ku jiraa, Warsangelina waa ku jiraa, ma garat? Haddii Eebbahay kuu roon yahay, marka horta arrinta Ceergaabo, Warsangeli haddaan nahay, horta gogasha annagaa gogol horta dhigayna. May maqashaa? Gogasha Warsangeli dhigo ama waxay noqonaysaa mid reer Shiikh Isxaaq gar diido oo haddii Eebbahay kuu roon yahay Harti iyo Daarood haddaan nahay isku mid noqono, Ceergaabona ninkii u adkaadaa uu yeesho oo xiniyo ku yeesho. Iyo gogashaa annagu Dhulbahantana xarig annagoo ah, reer Sheekh Isxaaqna wax waa odhan karnaa oo waa odhan karnaa waa gar darantiina fadhiista. Laakiin waajib waxaa nagu ah xagga muslimka iyo xagga aadanaha iyo xagga haddii Eebbahay kuu roo yahay dhaqankaba inaan gogashaa dhigno. Waana la wadaa gogashii, wadatashigeedii baa socda. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa gogoshaas in laysugu yimaado Ceergaabo. Horta Warsangeli waa ka soo dhammaaday, Dhulbahanteena waa ka dhammaaday, oo anigu waxaa sheegaya caayilada rag sheegi maayo soolana ah. Arrinteeduna qarka waxay u saaran tahay xaalad dagaal. Laakiin waxaanu leenahay intaynaan xabaalaha reer Isxaaq dushooda ku xisaabtamin, hadday xaq diidaan oo gar diidaan oo Ceergaabo taladeeda iyo gacanteeda sare gobolka Sanaag Warsangeli baa iskale, waayo 70% ama 80% waa yaallaa. Horena waa idinku sheegay, waxaa kala qaybiya Boosaaso airportkeeda kala qaybsha gobolka Sanaag. Xagga laamiga wuu ka degaa, Deex buu degaa, xaggan Qardho wuu saaran yahay, dee intaaba reer baa degan, iyo xagga Nugaal buu saaran yahay, xagga xeeb buu saaran yahay. In yar baa Habar Yoonisiyo ka degtaa labada Habar Jeclo. Marka la eego 30% ma degaan. Marka waxay tahay annagoo sidaasa Ceergaabo ama majority ha loogu noqdo ama yaan lagu noqon, laakiin gobol Sanaag, reer gobol Sanaag baa loo xisaabtamayaa, annagoo ka shaqaynayna wanaag dadkaa inaan la istirin oo haddii wiilashaa quruxda badan labada dhanba jira aanay ku dhiman.
Haddii baa kuugu yahay xaalad sasan noqon Ceergaaba dagaalkeedu reer Sheekh Isxaaqna waa u sheegayaa, Dhulbahantana waa u sheegayaa, waa ka xun yahay kii Laascaanood oo dhoodida laysku dilayay maaha. Kan xeeb buu ka bilaabmaya, buur buu ka bilaabmayaa, cal buu ka bilaabmayaa. Sidaa reer Sheekh Isxaaq ama Habar Yoonis u xisaabtamayaan maaha oo leeyihiin buur baanu gelaynaayoo cid naga saari kartaa ma jirto. Wallaahi ma noqonayso, bilaahi ma noqonayso, tallaahi ma noqonayso. Bad xeebtaa layska weerarayaa oo buurtaa laysuu gelayaa, cayow baa layskala wareegayaa oo bannaan baa layska gelayaa, afarta koona waa layska gelayaa. Laakiin anugu waxaan xawilayaa oo mar walba xagga islaamnimada, xagga odaynimada, in nabad lagu dhammeeyo gobashaasi. Habar Jeclo iyo Habari iyo Warsangeli baa xaq u lahaa. Habar Jeclo uma muuqato.
Uma muuqatee, iyadaaba wadee. Inanka yare badha saabkaaba wada dagaalkabe.
Ha, dagaalkii iyagaa wada. Marka annaga Warsangeli haddaan nahay, dagaal nama gelin weli, umana jeedno, mana rabno haddeer dagaal ahliya oo Soomaali dhexdeeda wax danoo ku jiraan ma jiraan. Laakiin waxaanu xaqiijinaynaa oo geynaynaa reer Sheekh Isxaaq iyo Harti nimanka la yidhaahdo meeshii ama lagu heshiin lahaa ama gacanta laysu qaadi lahaa inaanu gaadhsiino. Meeshaas waxay tahay inaanu gogol dhigno. Waxa weeyaan Ceergaaba gudaheedaanu dhigi karnaa, Baran baanu dhigi karnaa, Dhahar baanu dhigi karnaa, Ceelbur baanu dhigi karnaa, Xingalool baanu dhigi karnaa, Carmalaanu dhigi karnaa, Damalaxagaraanu dhigi, intaasoo magaalo Warsangeli leeyahay baanu dhigi karnaa. Ceergaaba gudaheedaanu dhigi karnaa. Meel kastaba ha noqotee inaanu gogoshaa dhigno. Haddii baa kuu rooyahay wadahadalkeedu waa socdaa, insha Allahu waana soo dhammaystirmayaa. Dhulbahanantana ma diidi karo gogol aan ugu yeerno annagoo walaalkooda cura. Reer Sheekh Isxaaqna ma diidi karaan haddii baa kuu roon yahay. Dadkana waxaan u sheegayaa, ama Harti ha noqdeen ama Isaaq ha noqdeen, war inta laysu imanayo oo wadahadalkaa beesha Warsangeli ay hogaaminayso laysugu imanayo, ha laysnabadgeliyo. Ninkii dagaal u xiisa qabo, Dhulbahante ha noqdo, Habar Jeclana, Habar Yoonis ha noqdo, waxaanu annaga xaqiijinaynaa meeshii dagaalku aabbaha ku yeelan lahaa waxay tahay gogol baanu dhigaynaa, wadahadal baa la furaya. Xadhigga Dhulbahante annagoo ah, reer Sheekh Isxaaqna waa odhanaynaa waa gardarantiin hadday diidaan wixii xaq loogu leeyahay. Intaasaan horta reer gobol Sanaag ka leeyahay. Habar Jecle iyo Habar Yoonis waxaan leeyahay, maalintii horena waa idhi, warba horta Hargeysa idinka baahan nabadayn intaan Ceergaabo la gaadhin. Dadka kaloo usoo bu'aya oo reer Ceergaabo ama reer Isaaqa ama Habar Yoonista kale oo waxaan arkaya rag badan oo dhaaranaya, waxaan arkaya kuwo Ceergaabo ka dhex dhaaranaya, waxaan arkaya oday weyn oo haddeer hadlaaya, waxaan arkaya kuwo Xirsi Cismaan oo hadlaaya. War dagaalka la yidhaahdo badda maydh halkaa iska galaan, Laasa Surad, Warsangeli iyo iska galaan agalaan iyo Habar Yoonis bari ilaa meesha la yidhaahdo Doollo. Xabadda halkaa ka dhacdaa Ceergaabo waa isqabsanaysaa. Qorlugud bay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Sirintay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Hawd bay ka dhacaysaa, Itoobiya gudaheeda ka dhacaysaa, meel allaale meesha xuduud laga leeyahay xabaddu Nimanka u haysta Ceergaabo
Nacam. Nacam, wallaahi raggeedii.
Cana kugu daatan tahay. Yacni nabadda Ceergaabo annaga waxaa noo muuqata inaan la isxasuuqin oo reer Isaaq iyo Daarood isxasuuqin oo gacanta si xun laysugu qaadin. Waajibna saaran weeye haddii aanu muslim nahay, haddii aan baalki nahay. Maalin dhowta waxaan arkaya wadaad suufi sheegta oo Ayuuba oo meeshaada ka hadlaaya. Waa soo dhaweynayaa suufiga, anaa nin Qaadiriya oo Sunniya. Waxaan kuu sheegayaa qaadirnimada ama ninka dadka iyadoo suufiga qabyaaladda ma ogola. U sheeg intaadna Suldaan Dubow qabyaaladda 24-ka saac uu ka sheekaynayo. Ceergaabo waa nin Ayuuba Hargeysa degan, ma yaqaano sida loo kala yaal, sida loo waxa Muuse Ismaaciil ama Garweyn ugu sheekayso annagaa iskale oo dembaabna iyo waxaasuu aaminay. Ceergaabo sidaa way ka duwantay. Marka waxay tahay anu waxaan leeyahay oo weliba beesha Dhulbahante ku leeyahay, war ama hiil walaal baad helaysaan oo Daarood oo isku mid ah, Harti isku mid aad helaysaan oo Ceergaabo lagu gelaya.
Ama nabad baa Ceergaabo lagu tegayaa, xaqiina aad ku helaysaa iyo xuquuqda aad leedihiin. Laakiin inta wax layska oranayo oo gogoshaa Warsangeli wado ay meel degayso, wiilashiina haysta, hubkiina haysta, Ceergaabo meeshaan ka taalin ka aala, yaan xabada dhicin. Intaa aanu rabno ama Ceergaabo goriga sheed ku taagan ama Xudun u dhac ama Nagaad weyne u dhac, labadaa ama nabad u dhacday ama colaad u dhacday. Laakiin waxaa waajib muqadisa nagu ah inaanu gaadhsiino meeshii ama xabad lagu ballami lahaa ama nabad lagu ballami lahaa. Intaasaan odhanayaa dadka. Waa ku salaamayaa, Sultan.
Jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantay. Waa hagaag. Bal jamhaddan Abrawal ku dhawaaqday lahaan idiin saaro. Nimankaasi niman Isaaqa ma idin leeyihin?
Taliya, ku soo dhow guutada.
Bal horta waxa eega, bal waxa ila eega dee.